Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirka aan ku jirnaa wuxuu ahaay waa Form 3 History, taariikh waaye, Democracy and Human Rights Watch waaye. Waa cashirkii 13aad. Marka ha ahaato marka the Bill of Rights uu yidhaahday, yani xuquuqa uu yidhaahday waa maxay? Xeerka xuquuqaha. Bill of Rights waa xeerka xuquuqaha la yidhahda Bill of Rights. Marka qaybtii hore waxaan soo qaadanay lambar 4 uu ahaay oo ka hadlaye yacni race, sex or color, yacni jinsi ama dad gaar ah ama isir naceeb iyo qofka hadduu madow iyo cadaan waa nin inaag waa midna looma fiirinaya ahayd, soo maahan? Haa. Marka xadirku waxaad ka bilaabanaa qaybtii shanaad aan ka bilaaba, lambarkii shanaad aan ka bilaaba. Lambarka shanaad waxaan leeyahay no one, uu yidhaahday, shall be subject. Ereygan subject muxuu yahay? Maa macnaa mixinihiis muxuu yahay? Inaan qofna ku dhicina lagu yidhaahday. No one shall be subject waa inuuna qofna ku dhicin torture, jardil. Torture waxaa la dhahaa jardil, yacni qof la iska afduubto oo la iska garaacayo dembi uu lahaynin camal lagu xukumaayo. Human rights waxyaalahaas camal ay u doodaan, sidii wariyaalkoo kale, odayaashoo kale waa soo qaadateen in la wareysanayo waddanka inay xaquuq ay sax ay tahay iyo inay xaquuq ay ka jirin waad soo qaadateen. Marka qeybihii oo qeyb qeyb aan u wadna le waaye. Marka waxaan leeyahay subject inaa qofna oo ku dhicin uu yidhaahday to torture, jardilkaas, torture, jardil. Markaasuu leeyahay cruel uu yidhaah haddane axmaqnimo, yacni si axmaqnimo in loola dhaqmo qofkan dembigan sheeg qira camal. Or uu yidhaahday humiliate. Humiliate maxaa waaye? Baahidilad, in la baahdilo qofkii oo dembi uu lahayna qoorta loo saaro, la argagixiyo, far laga gooyo, gacan laga gooyo ama la sarsaro, cusbo iyo basbaas wax saas loo mariyo, iska cabaado uu ku dhabo, markaasuu dembi asaga u lahayn uu qoorta saarto, asagana waa mid kale waaye. Markaasuu iyo treatment uu yidhahday. Treatment uu yidhaahday. Ereygan treatment maxaa waaye? Iyo habdhaqanka qofka uu leeyahay, habdhaqanka ayaa laga hadlaya idin oo xuquuqa xagga ah. Or punishment, yacni treatment, punishment, yacni ciqaab, ciqaab qofka uu lahaynin in la marsiiyo ayaa jirta. Lambar 6, everyone, qof walbuu yidhaahday, has right, xuquuq lah, to liberate uu yidhahday. Liberate, ereygan liberate maxaa waaye? Liberate maxaa waaye? Xurnimo waaye and security uu leeyahay. Marka liberate, arbitrate uu yidhahda, arbitrate waaye. Liberate xurriyadda iyo arbitrate ayay kala tahee. Liberate waa xurriyadda and security dhanka ammaanka ah. Theirkaasoo shall not be arbitrate uu yidhaahday. Arbitrate maxaa marka? Xereg indhala-aan ah. Arbitrate arrest, yani arbitrate indhala-aan waa, arrestin waa xereg waay. Arbitrate arrest, xereg indhala-aan inuu meesha ka jiro. Lambar 7, all people, dadka dhammaan uu yidhaahday, deprived uu yidhaahday, deprived uu yidhaahday, deprived uu yidhaahday. Maxaa marka ka dhan ah waay, ka dhan ah ka erey, yani tallaabo ka dhan ahoo looga qaaday. Deprived, tallaabo ka dhan ah lahaa qofka looga qaaday, yacni si awood maquunin camal. Of their liberate, in lagu xureeyo, shall be treated uu yidhaahday. Shall be treated waa ina loo dhaqamin uu yidhaahday. Shall be treated waa inaan loola dhaqmin, with kaasoo humiliated, baahidilaad ah. Humiliated, baahidilaad uu yidhahday. Humiliated yidhahday. Humiliated waa si bini aadam in loola dhaqmo. Humiliated, si bini aadamnimo ah in loola dhaqmo leeyahay. Humanity waa human, yani si bini aadam loola dhaqmo, and respect, in la xishmeeyo ama qofka darajo loo yeelo. Qofka si sharaf lahaad u wareysan kartaa, dembigan waa gal iyo ma galin le waay. Lambar 8 ayuu leeyahay, all people, dadka dhammaan uu yidhaahday, have right, waxay xaquuq u leeyihiin, to freedom, xurnimo, on the shall be held in self maxaa waaye? Addoonnimo. In slavery uu yidhaahday, inay qofkan si axmaqnimo loola dhaqmo oo la addoonsado. Marka dadka maxaabiista ku jiro, qofku muxuu xaquuq u leeyahay?
Inuu meeshiisa isaga uu ku jiro, haddii wax laga baranaan uu ka barto, haddii wax baranaynin dantiis kale uu raacdo, uu gurbadaas iska joogo. Qaaraa guryaha lagu dhisanaa, qaaraa godad lagu qodaa, qaaraa wax walba suubi leeyahay, mamnuuc waay, ma fiicno. Qofka teeda kalena xaquuqaha uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka marka la xiro oo bini'aadanka la xiro, haddii dembi lagu waayo, magdhow ayuu leeyahay, magdhow ayuu leeyahay, wax alle wuxuu ku qanco, iyo dadkii soo xiray in maxkamad loola soo saaro ama loola xukumo. Qofkii loo xukumaa qofkan wuu waxaa waay meesha cadaaladu ka arkaa, asagoo intaasoo sana ama intaasoo bilood iska xirnay, haddiina aan cadaaladda la horgeynin qofkii soo xiray oona wax xaquuq asagoo lahaynin ninkii la dayay oo ninkii soo qabtana meelaha uu marmarayo, ninka uqdad baa gelayso. Waxyaabaha criminalka lagu noqdaa ka mid ah. Criminal waa dembi waaye. Waxaa criminal la yidhaahdo dunuubtan Alle xaggiis laga galaa lahaa, laakiin criminal waxaa la tan bini'aadanka laga galo. Bini'aadanka waa uqdad, laakiin qof hadduu dembi galo, warsaan isaan ay noqoto, waa kuu qaldan, shakaan uu ka jiray, bal in saas lagu qanciyo, wix alle wixii xaquuq uu leeyahay in la siiyo qofka asoo qanacsan la dira, asoo qanacsan lama dirin. Qofkii hadda maanta dembiga galay, haddii maanta ninka dembiga uu ku galay oo lagu kor xirin oo lagu kor iqaabin, berri dad kale buu soo qabanaya, halkan buu soo gelinaya. Marka subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka kusoo dadaala. Waraa 1 daqiiq, 2 daqiiq fursad eh hadduu Ilahay raali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.